Alxayaat, Alxayaat Schools.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abubakar Sidiiq. Waxaan dhigayaa maadada sayniska dugsiga hoose dhexe ee Alxayaat, class 8 ama fasalka sideedaad. Fasalka sideedaad chapterkeenii hore wuxuu ahaa force and motion. Chapterkan labaad, chapterkii 10aad baynu bilaabanayo, ku saabsan matterka. Haddaba labaynu saddex baynu kala qaadanay maanta, saddex cashar baan dhiganay. Waa chemical equation, waa chemical reactions baan ujeedaa, falgalla chemicaleed, iyo chemical equations, isleegyo chemicaleed, and balancing chemical equations, iyo dheelitir isleegeed, chemical isleegeed. Chemical reactionska, falgallada chemicaale. Chemical reactions, falgallada chemicaaleed, waa is when, waa marka, two substance, laba walxood, is or more, ama wax ka, or more, ama wax ka daran, combine, la isku daro, together, si wada jira, and new substance, walxa cusubba, walaxda cusub, is formed, samaysmaysa. Tusaale ahaan, hydrogen combine, marka lagu daro hydrogen with oxygen, forming, waxaa samaysmaya molecules, molecule loo yaqaano hydrogen iyo oxygen oo ah water baa samaysmaya. Chemical equations waxa weeyaan chemicalo isleegeed, chemicalo isleegeed. Chemical equations, chemicalada isleegeed, waa is the way, waa dariiqa, which, kaasoo, shows, ina tusaya he, reactant, falgal, and product, iyo maxsuul. Reactantiga waxaa la idhahdaa intan oxygenta iyo labadan afartan hydrogen marka laisku daro, intan baa laisku idhahdaa reactant. Productiguna, maxsuulkuna waa intan. Intan baa laisku idhahdaa productyadana. Productigu waa intan. Halka afartan hydrogen iyo labadan oxygen marka laisku darana reactantiga ay tahay. Qaybtan kale, balancing chemical equation, chemicalo dheelitir, isleegyo chemicaleed oo dheelitira. Sida loo dheelitiro markaa waa chemical isleegyadu weeyaan. Tanu waa laba nitrate oo loo geeyey laba hydrogen. Marka la dheelitirayo waxaa soo baxaysaa, marka laisku daro productiga soo baxay waxa intan waa maxay? Waa reactantiga wanagii halkan kusoo dhigay. Laakiin intan soo baxday waa maxay? Iyaduna waa productigiyo waa ammonia. Ereygan waxaa loo yaqaanaa, intan waxaa loo yaqaanaa ammonia. Marka aynu dheeli tirana waxaynu samaynaynaa intan hore imise, halkan imise inoo, halkan imise? Laba nitrate baa. Nitratedaas waa laba, hydrogentanna waa laba. Halkan waxaa weeyaan nitrate baa iyaguna, nitratetanu waa hal, hydrogentanna waa saddex. Iyaduna ma dheeli tirna sidaa markaad u arkayso. Marka aad wax dheeli tirayso, ardayo, waxaad gelin karaysaa yoo quraa halkaa hore iyo halkaa hore unbaad wax ka geli karaysaa. Not halkan waxbana kagama dari kartid, halkan waxba kagama dari kartid, halkaana waxba kagama dari kartid. Marka doonayso haddaba inaynu dheeli tirno intan, marka doonayso inaynu intan dheeli tirno, maxaynu samaynaynaa? Labada nitrate iyo labada nitratedan iyo nitratedan ma isleegin? Waa maya. Tanna waa laba, tanna waa hal. Si aynu isu leekaysiino labadoodan, waa inaynu horta tan maxaynu ku samaynaa? Labaynu ka dhigana. Waa inaad markaad labada ka dhigaysa halkan two gelisaa horteeda. Nitratedan say laba noqoto waa inaad two gelisaa. Maxay noqotay? Waa laba. Hydrogentanu saddex bay wadataa. Saddexdii hydrogentan wadatay marka aad ku darto, laba ku dhufato, maxay noqonaysaa? Lix bay noqonaysaa. Way isbedelaysaa, two-ganu saddexdan buu ku dhacaya. Hydrogentana maxay noqotay? Lix bay noqotay. Maxaa dheeli tiray? Nitrate iyo nitrate way isleegiin, waa laba iyo laba. Hydrogentu waa imisa? Waa lix. Hydrogentu waa imisa? Waa lix. Hydrogentan kalena waa imisa? Waa laba. Hydrogentan iyo hydrogentana si aynu isu leekaysiino, maxaa iyadana aynu samaynana? Waxaynu iyadana samaynaynaa hydrogentan si aynu lix uga dhigna, iyada maxaynu samaynaa? Waa in iyadana dee halkan saddexa gelinaa, si saddexdan iyo lixdan marka iskugu dhacaan, ay saddexdan iyo labadan iskugu dhacaan, lix noqoto. Imika waa imisa? Hydrogentu waa lix, hydrogentii kalena waa lix. Nitrate waa imisa? Waa laba. Nitrateii kalena waa laba. Saasay ku dheeli tiran tahay, balance garaysantay. Su-aasha labaad. Solution two, tan labaad.
Solution two, ta labaad. Intan waxaa la waxa weeyaan hydrochloric acid zinc marka lagu daro. Intan maxaan markii hore halkan kusoo sheegnay casharkii hore, aynu weli daba soconnay, waa reactant baan kugu yidhi. Intan marka lasku daray waa reactant. Intan marka hydrochloric acid lagu daro zinc, maxaa zinc chloride plus hydrogen baa soo baxaysa. Waa la kala jebiyey. Waxaan ku dhiganaa kimikaalada reactions, chemicalsku say u dhacaan baynu intaa ku dhigan doonaa. Hydrochloric acidan si aynu qaybtan baynu weyn. Haddaba hydrochloric hydrogentu waa imis halkan? Waa midh. Chlorinetu waa midh. Zinc waa midh. Wuxuuba waa hal hal. Qaybtan waa imise iyadana? Zinc waa hal, chlorine waa laba, two bay wadata, hydrogen waa laba. May dheeli tirantay? No, ma dheeli tir. Seen haddaba u dheeli tirno? Tan waa laba, hydrogen tan waa laba, zintaas waa laba. Si aynu hydrogentan aynu uga dhigno iyadaa, sidaynu hydrogentan iyo hydrogentan isu leekaysna, maxayn samaynaa? Waa inaynu halkaa two gelinaa, waynu halkaa two gelinaa. Hydrogentan iyo hydrogentan sida isku leekaysan, hydrogentan maxay leekaatay? Laba. Chlorintuna two-ganunbaa ku dhacaya, iyadana waa laba. Zinc waa hal, zintan kale waa hal, chlorinetu waa laba, chlorintuna waa laba. Way dheeli tiranta, waayo zintanu waa hal, zintan kalena waa hal, chlorintanu waa laba, hydrogentan kalena waa laba. Way dheeli tiranta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Casharkeennii class 8-ka intaas ku dhammaaday. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay casharka ku celceliyaan, videogana ku celceliyaan. Midda labaadna, markay wax balance garaynayaan waa inaanay ka gelin nambarka tira curyaha xaggiisa hore, sida nitratean halkeedan hore oo kala gelin, zintan iyo chlorinta dhexdeeda aynay gelin. Mar walba waa inay ku eegaan nambarada gelinayaan curyaha xaggiisa dambe, xaggiisan hore, xaggiisan horena xagga gelin, xagga dambe. Waxaa loo baahan yahay jihooyinkaas inay ka geliyaan aan u tilmaamayo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idiin rajaynayaa guul